Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Daawadayaal meel walba joogtiin iyo suul badan oo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah odayaasha gobolka Gedo oo ka shaqeynaya sidii loo jooji lahay colaadda muddooyinka ugu dambeeyey deegaanadaas ka soo cusbanaato, dadka ehelka ay dhimasho iyo dhaawac badan isugu geysteen. Mucaaradka magaalada Muqdisho oo wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya weli ay sii wado barakicinta shacabka, iyagoo si gaara uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dabdamiska. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna qaybta ay ka maamusha maamulka Puntland, waxaa laga furay xarumo waaweyn oo lagu iibiya khamriga iyo maandooriyaha, taasi oo sare u qaaday halista ammaanka ee halkaasi ka taagan. Dood kulul oo ay ka qaybgalayeen siyaasiyiin kala duwan oo isugu jirta baarlamaanka Puntland iyo xubnaha ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa si weyn ugu kala aragti duunaaday doorashada Puntland ee 2029, iyagoo isku qabsaday halka ay tahay inuu ka yimaado madaxweynaha sanadkaas. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ku kala bedelayaan ciidamaha furumaha ku jira, isagoo sheegay in hadda ciidan cusub halkaasi lagu biirinayo, kuwaas oo ku sheegay magacoodu in la yidhaha Afmeer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin inta warbixinada aan idiin tabinayno daqiiqadaha soo socda. Fadlan soo raaca page-ka oo gacan nagu siiya sidaan ku gaari lahayn meel wanaagsan oo shaqada ku dhiiran karnaa in la wadaagayno.